Rabiicul Awal markay soo gasho sanadka, khilaaf baa dhaca. Laba culimo ayaa maqashaan. Culimo waxay tidhaahaa mawliidka ixtifaalkiisu waa bannaan yahay ee ha la isugu yimaado oo nebiga ha la weyneeyo. Waxaa kale oo dhacda qolo iyaguna markaa mikrofoonnada qaataa oo arrinkaas si weyn uga soo hor jeesta. Inta wax akhrida waxaan leeyahay kutubta u noqda oo akhriya. Inta xufaada ee nebiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisu inuu bannaan yahay ka sheekaysa ee qortay eega. Markaas sadarku haydin hago, laakiin hawadiinnu yayna idin hagin baan leeyahay. Sidaad nebiga u jeclaato ka ag dhowow kuwaa nebiga ka sheekaynay calayhi salaatu wasalaam. Xasanulbasri waxaa laga sheegaa marka nebiga lasoo hadal qaado wuxuu odhan jiray haan soo weysaysto. Walaalayaal, waxaanu iskugu nimid habeenkan caawa ah maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu weyneyno, ka sheekayno, aynu ka qisoonno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Culimmadii iga horreysay ayaa aada iyo aada u faahfaahisay. Culimmada iga dambaysaana insha Allahu tacaala aada iyo aad bay u faahfaahin doonaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan ku soo gaabsado anigu dhowr kelmadood oo ka mid ah maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam sida culimmada ay ka warrameen waxa uu dhashay sanadkii u dhashay waxaa odhan jiray caamulfiil, waa sanadkii maroodiga, waa sanad caana weeyaan. Waxaa kaloo nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam sanadka uu ka dhashay sanadka islaamka bisha Rabiicul Awal ayuu ka dhashay, oo taana waa la isla waafaqsan yahay. Jamhuurul culamaa waxay leedahay habeenka 12-ka Rabiicul Awal ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la isla waafaqsay nebiga calayhi salaatu wasalaam si isagu caddeeyey inuu dhashay habeen ithniina nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu iskugu nimi oo halkan maanta aynu iskaga sheekaynaynaa waa qalbigeenna inay degto maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin muumin kaamila noqon maayo ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo waalidkiisa iyo awlaaddiisaba iyo dadka oo dhan. Marka maxabbada nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waa waajib muqadasa oo aynu qalbigeennu inuu ku dego ay tahay weeyaan. Waxaynu ooga sheekaynaynaa waa jacayl, waayo qofku waxa uu ka sheekeeyaa un waxa weeyaan jacayl uu cid wuxuu jecel yahi unbuu ka sheekeeyaa. Weliba hadduu ka sheekayna si fiican iyo ammaantiisa uu tiriyaa, laakiin qofna kama sheekeeyo cidda aanu jeclayn. Haddii macaa lasoo hadal qaado ma jecla, laakiin qofku cidda uu jecel yahay ayuunbuu ku celcelinayaa hadalhayntiisa. Markaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa walaalayaa halkan iskugu keenay. Marka hal fariina ayaan u dirayaa muslimiinta, khaasatan inta af Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, sanadkan bisha Rabiicul Awal markay soo gasho sanadka khilaaf baa dhaca. Laba culimo ayaa maqashaan. Culimo waxay tidhaahaa mawliidka ixtifaalkiisu waa bannaan yahay ee ha la isugu yimaado oo nebiga ha la weyneeyo. Waxaa kale oo dhacda qolo iyaguna markaa mikrofoonnada qaataa oo arrinkaas si weyn uga soo hor jeesta. Fariinta aan markaa muslimiinta u diraya caawa af Soomaaliya ku hadasha waxa weeye, waxaa leeyahay inta culimada ah, dadku horta waa culimo iyo caamo, amba waa in sadar akhriyaysa iyo inaan akhriyahayn. Inta wax akhrida waxaan leeyahay kutubta u noqda oo akhriya. Inta xufaada Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisu inuu bannaan yahay ka sheekaysa ee qortay eega. Markaas sadarku haydin hago, laakiin hawadiinnu yayna idin hagin baan leeyahay. Qolada caamada ana waxaan leeyahay aan sadarka akhriyahayn, mar haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ninku yidhaaho waa laga sheekaynaya, xaflad baa loo dhigayaa, ninna uu ku yidhaaho loo dhigi maayo, adigu miisaanka aad saaraysaa waxa weeye cidda nebiga ma u dhigaysaa xafladda xaggeeda qabo, cidda xafladda nebiga u dhigaysa xaggeeda qabo, xaggaa jir weeyaan. Waayo nebiga calayhi kan wuxuu oga sheekaynaya waa jacayl uu nebiga uu jecel yahay. Sidaad nebiga u jeclaato ka ag dhowow kuwaa nebiga ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam. Xasanulbasri waxaa laga sheegaa marka nebiga lasoo hadal qaado wuxuu odhan jiray han soo weysaysto. Marka uu soo weysaystaa odhan jiray nebiga ka sheekeeya calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkaa nebiga ka sheekaynaya xaggiisa yaan lagaa xigin sidaad nebiga ugu dhowaato calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo gebagabaynayaa iyo culimmada oo fara badan iyo wakhtiga oo kooban xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo saxiixa. Nebiga nin baa u yimi, waxau idhi nebigii Ilaahayow, mataa saacat alqiyaama, saacadda qiyaame xillimay dhacaysaa buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxa ugu jawaabay maa actada lahaa, maxaad u diyaarsatay? Macnaha waa qariibo, way iska dhowdahayeen, laakiin adigu maxaad u diyaarsatay? Waxba ooma diyaarsan buu yidhi, laakiin waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, almar'u maca man axabba, qofka cidda uu jecel yahay ayuunbuu qiyaamaha la soo xaadirayaa. Markaa walaalayaal, maxabbada nebiga qalbigeennu ha degto, sidaynu maalinta qiyaamaha nebiga oo la soo xaadirno agtiisa aynu u fadhiisanno. Mana hoogayo nin qalbigiisa maxabbada nebigu degtay calayhi salaatu wasalaam. Innagoo mar walba nebigeenna jecel, fii kulli laxda, wakhti kasta nebiga ku salliyayna, wakhti kasta nebigeenna weynaynayna, salaad kastoo aynu tukanno nebigeenna weynaynaynaa, laakiin bishan iyo habeenadan waxaan usii gaar yeelanaa waa dhalashadii nebiga ku beegan calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan kaloo aad u salaamay TV-ga qaaliga ah ee Horyaal TV ee halkan jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.